Inuu Gabiley biyo ka furay uu dee iyaga intaa heerkii markii horeba meesha ka dega wuxu qabtay, laakiin dadkii kale ilaa Samaroonkii ilaa Ciisihii waxba umuu qaban. Marka dad baa hadda markay kuugu sheekeynayaan ku dhahaya deegaanada 5 sana u dhiman, u kaadiya, dowladda hadeeree dhismatay, berri buu wax inoo qabanayaa, innaga dadka hore dadka kalea laynoo qaatay in laynaga horeysiiyo. Bal Liibaano, fikirka maxaad ka dhihi lahayd in adeer iyo waxqabadku ku dhawaaqay?
Habarawal waxba umuu qaban ee wuxuu ku haystaa xamaalkii magaalada Berbera iyo gawaadhidii reeraysay. Wuxuu ku haystaa dhulka waqooyigu doonaya inuu boobo. Wuxuu ku haystaa ganacsigii magaaladana, wuxuu rabaa inuu ka saaro. Dhanka kale magaaladii Wajaaluu doonaya inuu baabi'iyo. Udhanna been uga sheegaya odaygii Gadabursuuli oo baraanku camiraya. Ilihii dhaqaaluhu la dagaalamaya, sarifkiibuu la dagaalamaya. Arrinta Saylac iyaduna waxay xidhay deegaanadii iyo gawaadhidii bacmushtarka ahayd ee Wajaale iman jirtay, Isaaqoo dhani ka ganacsan jiray. Dekada qoyan iyo taqalalan baynu Habarawal faraha ka kala qaado ugu talagalay. Habarawal iyo xisbigay gacanta ku hayeen ay naf iyo maal iyo tacabba ku bixiyeen, isagiina waa kaa kala dagaalamay. Habarawal iyo Muusena inuu madaxiisu geliyuu doonaya. Habarawal inay jafajafa isu haysatuu doonaya. Maxamed Abakor, Muuse Abakor ayuu doonaya inuu yidhaahdo, muxuu ahaaye, Nuux Ismaaciil waxba laydinma siinin, anaa idin siiyey wasiir. Dhanka kale iyagiibuu madaxa isugu wada qaraacay. Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere labada wuxuu ugu talagalay inay dhangadeeyaan, waana kuwa weli wada odayaal xidhxidhiya, meel kala qabaya, xawaadlo tegiya, dadka kale eryada gabalkooda ayuu u riday ilaa Gabiil ayuu doonaya inuu boobo. Marka meel wax ka qabto Somaliland ma jirto. Cabdiraxmaan, Somaliland way ku khasaartay, inana waynu ku khasaarnay.
Xaggeena innaga xaggeena, Liibaano.
De innaga wuxuu inagu yidhi 8 bilood isuga barwaaqan idin haddana sanad isuga barwaaqan idin geley, siduu maawelinaya waa kuwa dareeray ee meel walba ka qaylinaya. Wuxuu yidhi wadada Baki waxaan ku samaynayaa 100 cisho gudahood waan ku dhammaynayaaba. Tabeligoodli yidhi waan ku bilaabaya, waa kaa bilaabay ee sanad 1 kilomitr ku dhisay, wadaduna waa 60 kilomitr. Sanad dheeraadu u baahan yahay inuu taa qudhaata dhammeeyo. Taa Ood Weyne 200 kilomitirba ama tuu Arab u ballan qaadayba 1 kilomitr maraysaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi Gabiley gobol baan ka dhigaya. Gadabuursi wuxuu yidhi xildhibaanadan idiin kordhinaya, dastuurkan idiin furaya. Wuxuu yidhi bishan Disembar ay afarta habeen ka harsantay adduunyada ayna ictiraafaysa oo culimadiibuu ku yidhi. Waa maskaxdiisaa bilaa firtara, mar allaala markuu naab yar qaatuu seexdo uu luloodo uunba jinuukha khayira, Iblays baa daasad u tuma. Markaa doqonimadii iyo Iblays baa isku darsamay oo beentaa ku kalifaya. Su-aal kale.
Wadi salaamay.
Ku socon karaa anugu?
Anaa su-aal weydiinayo Liibaane. War wadi salaamay. Marka hore wadi salaamay, waa salaamay Maxamed iyo dhammaantiin. Liibaan Cabdallan waa salaamo. Waragay badan aan media ku wada jirnay. New Liibaanow, anigu su-aasheeda waxay tahay in adeer ninkan xajisaa tahoo siyaasi ahoo public ahoo si kastanoo hadlo oo dee mucaaradadii iyo jamhuurkii iyo juhdigii weynaad gelinaysay Garxajis aad kula socotay way jirto, cidima tafirayso. Waxaad aaminsanayd, u doodaysay, u dagaalamaysay, Garxajis oo dhan baa kugula socday oo kugula taageersanaa wax kasta, ama ha wacnaata ama ha xumaatee, oo kursiga kula doonayay. Ilaa hadda wax kaa duwan adiga oo qof kale oo Garxajisa ama siyaasiya ama Garxajisa oo kula kaa duwan oo kaa fakarkan adiga qabta ee dowladda Ciraad ka qaadatay kula qabaa ma jiro oo ma hayno. Marka miyaa la odhan karin?
Taasi waa adiga, taasi waa adiga.
Sugda aan ka baxo inaad
Adigu taada ka hadal, adiga su-aashaadu maxay tahay?
Alcidaala waxaan su-aasheeda waxa weeye alcadaala miyaa la odhan kara isagaa position doonayo wixii waayey kadibna saasuu arrinkan
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer. Horta Garxajis oo dhani waa kaa qaylinaya bariya galbeedba. 27 xildhibaan oo Garxajisley waa kuwa meesha ka qaylinaya. Guruuja u dambeeya waa ka hadlayay. Caaqiladiina Jaambiriya shalay tolo waa kuwa qaylinaya. Cidagala waa kaa bannaan ka qaylinaya. Ceerigaabo waa kaale
Markhaatigiisu fogeeya waa ka guruuji wakaa.
Haya, iska dayo de, waa lagu waalan yahay, waa isaga. Wuxuu isagu doonayuu doonaya inuu dadka qaatee, inuu yidhahdo anigaan raalli, anigaan dee qushuucsan uunbu inuu yidhahdo huubaane. Sidaa daraaddeed beelweynta Garxajis khasaaray ka taagantay. Inta halkaa fadhida ee Garxajisa wan soo qora ee aan ku qanacsanayn dowladda ina Ciro hee yaaban eela waxaanu dooranay muxuu ahaa? Carruurtaydii baa bannaanka taagan, waddooyinkaygii baa bannaanka taagan, shaqalaantaydii baa bannaanka taagan, naf iyo maal, kuwii dhaawacmay, kuwii dhuunta, kuwa baaskiiladu saalantay. Qof Garxajisa oo habbi ku ay walli iyo bile iyo tallay ka taankooda, qof quutal daruureynaya iyo qof ahlu beriisa mooyaane iyo political prostitution mooyaane, dadka siyaasadda ka dhilaysta, calooshooda ka dhilaysta unbaa Ciro saaka dul taagan. Laakiin qof Garxajisa oo damiir leh walle iyo bile tallay ka taybaankooda. Waxaa halkaa wanka kugu wada qorayaana waa wada Garxajis. Su-aal kale yaa qabaa?
Aniga aqoon ma ku socon karaa?
Sii darnaa.
Liibaan iyo inanka dhammaantiin waan salaamayaa. Liibaana, waxaan ku weydiinayaa walaal, su-aasheedu waxa weeye, dee in badan baad lahayd Qarxajis kursiga waa loo diidan yahay, waa inaa kursiga aan fuullo, waa inaan fuullo, ku guuleysanay, hormoodna waad u ahayd. Ma maantaynu waalanahay mise shalay? Muuse waxaanu lahayn 7 sano wadanka haystay xaggaa masallaha airportkaasoo doo isagoo indhahaas ku ayuu ka dhoofa mooye. Maalin Salaxley dhagax dhig baa sheegaysa, waxqabad baa sheegaysaa beesha Qarxajis, waxaan jiraa Ciidagale inaan
Su-aashaadu maxay tahay? Wuxuu Muuse qabtay, wuxuu Cirra qabtay buu
Yacni waxaan ku leeyahay, waxaa tidhi ceelal buu qoday Muuse, 10 ceel buu Taan ku weydiinaya waa taas: maanta ama waxaan ku jiraynaa 30 sano kalo mucaaradnimo?
Su-aashaadu maxay tahay, su-aashaadu? Waad mahadsan.
Teeda labaad, haddaynu kan wax ka heli weynay, sidee baan uga helaynaa dowlad kale? Maxaa jira beel kale oo maanta berri madaxweyne ka noqotay wadanka, See baan uga helaynaa tayna haddaynu waxaanta xog ka weynay?
mahadsan.
Pointiga waa kaas.
Horta madaarka gebigiisaba Garxajis baa maamulayay, maca dhaqaalihiisa, maca maamulkiisa, maca farsamadiisa. Cumar Sayidintaasoo dhalinyaro oo shaqaalaha buu madaarka geliyey. Xor baabay ahaayeen, baa xor buu ahaa, oo dadka deegaanka madaarka iyaga lagamaba qaadinay, sooday ku maamulayeen, oo taasi tu dhammaystiran bay ahayd. Balliga ugu weyne dhaamka Oodweyne waxa sameeyey Muuse. Balliga ugu weyne Laaqeyrta ku yaalla reer Gabdoon loo sameeyey waxa sameeyey Muuse Biixi. Dhaamka ugu weyne Dhimbiriyaalo ku yaalla waxa sameeyey Muuse Biixi. Ka Qoton Dabo Muuse Biixaa sameeyey. 20 baa laga tiriyey intuu Muuse Biixi sameeyey. Muuse Biixi wadadii Siiraayo uu inagaga tegay deegaanka Habar Jeclo ayuu ka qaado, Cerigaabo inoogu keenay. Madaxtooyada Cerigaabo Muuse inoo dhisay. Bangiga Oodweyne Muuse inoo dhisay. Marka xaashaa nin libinkaa xistay xumihii waayaab hadduu inoo dhiso waa cashuurteennii, laakiin dowladu waxbay qabtaan. Wasaaraddan duulistii hawada dowladdii Axmed Siilaanyo inoo dhistay. Airportka oo 50kii Ingiriis ugu dambeeyey cidda inoo dhistay dowladdii Axmed Siilaanyo ahayd. Dadka annagoon cod ku darsanin oo u cidiyo wadani kala ahayn ayaa aanu ka helaynay xaqayagii iyo saamigayagii. Dabagale wuxuu shaqaalaysiiyuu keenay 125 sarkaal, ilaa darawalkiisu waa guyooba. Garxajis ardaa aanu kaxaynina maba jirto. Wax allaala waxaanu shaqaalaysiinay maanta shaqaalaha noogu jira dowladii horaanu ka helay. Cadaani baa shaqaalaysiiyey, Shukri Baandaraa shaqaalaysiisay, Cumar Sayid baa shaqaalaysiiyey, Siciid Sulub baa shaqaalaysiiyey. Wax allaala inta shaqada noogu jirta dowladihii kala dambeeyey raggii ay doorteen ayaa noo shaqaalaysiiyey. Saaka maxaanu shaqaale ka haynaa? Waxba, zero banaanka iyo talan dhulkii deegaanka la boobaya. Airportkina waa kaa daalaadhacaya, Cir Cabdiraxmaan lacagta ka urursanayo, iminkana uu shirkadu keensanayo, doonayaba inuu dhaxal wareejiyo, uu banaanka ka geeyo. Xaashaa libinkaa xistay xumii waayaa Muuse kursigaynu ka ridanay, laakiin dee dadku waxqabadkooda lagama qabto. Wasaaradda aad arkaysa duulista ee quruxda aad yaabayso, ciddii keentay waad garanaysaa, ciddii keentay waad garanaysaa. Waddada Salaxley maalintii la dhisayay Siilaanyo wuxuu toban markaa dhisataan 5 kilomitir baan idinku daraya, waana lagu dari jiray oo xukuumaddii Axmed Siiraanyiyo dadkii ay ku darayeen bay ahayd ee ay qaybta ka ahayd. Kani muxuu qabtay? Waxba, misqaala daratin. Deegaan Garxajis leeyay meel ma ka qabtay? Maya. Aleele go'da weyn buu xabad cagafa geeyey, go'da yarna iisoo ashkatootay. Waxqabad aan anigu Garxajis la gaadhsiiyo, taasna waa waxqabad. Abakar looga xataa haddii cagaf loo geeyo dee waa waxqabad. Anuu cagaftaasaan ka hayaa oo xaafadiisa geeyey, taasna waa Garxajis bay ka mid tahay. Laakiin meel allaala meel uu wax laga qabtay oo deegaana oo khasaare aan ahayn, sababta markaa Garxajis u leeyihin Cabdi khasaare weeyaan ee afarta koonaba dal iyo dibad ba ugu khasaarayaan. Carruurteennii oo dhani way mooraal jabsantay, qalbadaa ka jabtay, way ordeen, way xiiqeen. Xabadda ma isu dhigaysaan? Haa haa haa. Markii dambana afka laydha ka qarsada baa layidhi. Kii baaskiilada saarnaa baa cidlo lagaga tegey, kii dhuunta dulasho cidlo lagaga tegey, kii xanuunsanaya cidlo lagaga tegey. Human shield buu ka dhigta sidii Qasa iyo ciyaalka rasaasta hoosta gashaday. Haddana saaka waa ka ganacsanaya ee calooshiisa oo shaqaysta ah ee bacmushtarka iyo hantida isagu keligii daydeeya. War su-aal kale ayaa qabaa?
Anigaa qaba, aniga. Salaamu calaykum.
Sida Jamaalow.
Horta caaqilkayga inta kula jirta aad iyo aad baan idiin salaamaya in adeer. Horta inaan waxaa jirta, Liibaanow, Ciro iyo Wadani waad noo ammaantay, waxa weeye waad u ololeysay, maantana waxa weeye waad ka soo horjeedaa. Waxa weeye haddaba Soomaali waxay tahdaa caagadaa biyo ah koormaa la itifaaqsadaa, intay bad qabtaa la itifaaqsadaa. Haddii da Wadani uu odaga Ciro hawshiisii kugu gaadhay oo uu kursigii fuulay, ragnimadaadu miyaanay ahay inaad iska tagtid oo waktigeeda sugtid aad dowladda mucaaradnimada iyo waxaa ka daysay? Yaa maanta ku rumaysanaya ninkii aad u ololeysay oo aad shidaysay?
War su-aashaada Yaa ku rumaysanaya?
Su-aashaada sheeg, su-aashaada ma socono, su-aashaada sheeg.
Ninkaas su-aasha war hay turyad laagaab.
Su-aasheedu waxa weeyaan ha tuuriyeyna daayo.
Kuma tuuriyeye.
Ayaa ku rumaysanaya?
Aan turiyaysa waar kaa mataqaanaa niyo kaa mataqaanaa ah hakaba jawaabid xaasidoo dad ay turiyeeya afraad ka sacdo.
Waxay
Wallahi kuma tuuryanayay, su-aasha weydiiye.
Aamu waa uu
Waan weydiinayna annaga caaqilka ahee noo daayo u daa.
Waayo, wallahi kuma tuuraya.
Dowladdii aad soo dhistay ee aad xaniyahaaga ku soo dhistay ee aad ammaantay ee buurta ciidanka ku saartay ee aad awoodda ku saartay, afka aad maanta ku caayaysa ee aad nala hor fadhidaa waa maxay?
Aye, mud gal haddaba.
Amadoo caaqil raaliya.
Aye, mud gal weydiisay.
Wararka siyaasaddu saaxiib joogtaa malheedan joogtaa bay leedahay. Ninkan Faysal baa ka keenay Finland, orodoo Saaxil iyo Ciise Muuse iska sharax buu yidhi ee Abakor loogay. Haddana xog ayuu ka dhigtay, haddana 12 sano baarlamaan buu ka dhigtay, haddana xisbi buu ka samaysto, bartaasuu ka baxay. Maxaad ku aamintay? Eeg, xisbigii dhammaayuu ka yimi buu ka cararay, soo maad aaminin? Siyaasaddu waa sidaa, saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Ma taqaano loyalty iyo bartan fadhiya bartaa noloshiisa dhanba. Faysal baalaan kuuri habeenkii haddana canjaradii Boqor Buurmadow hayey buu yidhi fadlan ii sii daa. Guriga Ciraa laga sii daayey. Waa habeenkii u dambeeyey xisbiga ka qawracayey, xisbiguu ka qawracay. Gaboose sidaasi leeg. Heeg, Gaboose shirkii Gacan Libaax ayuu canjaladiisa soo daayuu dabadda u tuuray. Yaa ku aaminayaadnan leedahay? Annaga waxaan aaminaya malaayiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo Garxajisna ku jiro. 342 qof baa ku jire. Inta aaminsan ee caaqilka wuxuu yidhaahdaa ay waxyi u tawan soo qora. Sug, shacbigaa kuu jawaabayey. Waxaan idhaahdaa dadkay waxyiga u tayow wan soo qora. 341 caaqilku wuxuu codsanayaa inaa codaysaan. Way codaysay Habar Jeclo, way codaysay Arab, wuu codeeyey Ayuub, way codaysay Baakabaja, way codeeyeen Garxajis, waa codeeyey Sinjiga Samaran, Siciid waa codeeyey Ciisiye Samaran waa codeeyey Akishiye Madigaan iyo Gahayle waa codeeyeen Gurguriye Gahaylena waa codaysay. Maxaad naga daydaysaa? Waa kaa wanka yaacaya meesha. See naloo aaminin? Imaam masaajid baanu.
Annagoo daaqada caaqil saarana waan ku aaminsannahay.
Waa intaas. Su'aal kale yaa qabaa? Waxay ku odhanayaan Liibaana haddaad Ciro kala tagteen yaa ku aaminay? War Ciro kii nolosha u sameeyuu qowracay. Annagu isagaanu nolosha u samaynay, annagu waanu isagaanu u samaynay, laakiin isagu kii nolosha u sameeyey. Aniga Ciraba nolol ii sameeyey. Eeg, aniga Cira nolol imuu samayn, laakiin kii Berbere ka sharxay xildhibaan ka dhigay ee xooghaye xisbi ka dhigay ee 12 sano baarlamaana ka dhigay ayuu xisbinimadiisii habeenkii qowracay. Yidhi canjalada siidaa Boqor Buurmudowne. Heeg, bahasha markaa siyaasad baa la yidhahdaa. Labada nin Garxajis bay hayaan, aniga Cirra laba nin Garxajisaan. Markaa bahashu saad moodaysa maaha, siyaasad baa la yidhaahdaa. Samir oo iska tag ma taqaano, waa la isqowracaa. Su-aal kale, aniguna siyaasi baan, Cirrana waa siyaasi. Marka bahashu waa la isqowracaya.
Caaqil, taa waxaa ka daran baan markaa dhex marsadee isagoo intuu halkaa istaagay yidhi maxay heetay gala dagaalka siidhiga qaata, wuxuu sameynayay la ogaaba dee shacabka Somaliland baa yidhi madaxweynuu noqonayaa. Taas ma isweydiis weyla. Ninkii madaxa ciidanka iskaga taagay isagu haya markii doorashada la ogolaadayna soo dejiyey ciidanka, doorashadana dee isagaa doonayay. Marka isagaba wataa dee madaxweyne laga dhigay, madaxweyne la yidhi, mise waaba Liibaanoo halkiisaa fadhiyey oo warka halkaa kasii daynayay. Horey noo wada.
Maxaa tidhi? Iigu celi, telefoon bay soo galay.
Caaqil, waxaan idhi kii ka darnaa ee doorashada doonayay ee buurta markii la gala doorashadii la ogolaaday dadka soo dejiyay askarta qaranka laayayba dalku madaxweynuu ka dhigayo waa la aaminayay. Ma Liibaanan cidna dilin cidna adhin baa la leeyahay, maxaa lagu aaminaya? Caqli xumaa dadku miyay waalay?
Awo Isaaq oo dhan waa ogay Cabdiraxmaan tuu geystay, haddana waa kaa saaka dalka xukumaa. Marka bahashu ma taqaanee, bahashu waa siyaasad weeye, bahashu ma taqaano waxaa.
Way su-aal yaa haya? Su-aal yaa weydiinaya? Waa garashay, su-aal ma haysaa? Niyo muud kale ku jiri mayso, waa soo baxbaysaa.
Ha.
Ida.
Ha, caaqil waa haya.
Asalaamu calaykum.
Ha, caaqilka waxaan weydiinayaa. Halo. Ha, caaqilka waxaan weydiinayaa. Haddee naga dhab naga baxday kan muxuu nagu haystaa?
Haye, sida adiga cidi kuma adka, adigu sida waa caadi.
Waayo, caaqilka waxaan weydiinayaa, waxaan arkayay maanta iyo shalay iyo ina cabanayeen Caaqil Jaambiir iyo Najax Bedel iyo dhammaan dadkii ay soo wada qaylayaan. Maxaad arrintaa caaqilka la socotaa baan ley qoladaa tidhi in cabanaysa?
Caban maayaan, laakiin dee masiibaa ku dhacday. Inta godob la geliyey dadka deegaanka oo Hargeysa bartankeeda ay fadhiisteen oo mikrofoonada wada fadhiisteen oo ay qayliyeen ayaa wejigabax ummadii kale reer Somalilandna lagu diray. Ood wadaag iyo deris dadkii ay ahaayeen ay magaalada Hargeysa wada joogeen baa madaxa loo wada geliyey.
Haddana dee deegaankii midh kama hayaan, deetana dee yani ceeb iyo ceyr bay wada qaadeen. Marka Daawud Garxajis iyaga masiibo weyn baa kusii dhacday, especially afartii Hargeysa la deganayna waa lagu diray. Arabo habara walay maxayay takalay takalaay. Haddana dee khasaysiin baa wejigabax wejiga lagaga dhuftay. Marka waayaho dee way ga daba yimaadeen. Maalintii aniga lay qawracay, iyagana way quusgoynayay, ilay kaalay aan lahayo waan u yeedhayay, way quusan waayeen oo maalintaasay quusan waayeen, laakiin dee iminkay soo quusteen, waana soo dhaweynaya.
Liibanow, mid kale
Su'aal yaa qaba?
Mid kale aan raacsanaya, walaal.
Ii kaadi, maya raacsan adigu, ii kaadi, protocol baa sire protocol.
Walaal, waan sii degayaan, kaa yar horeeyo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Salaam, soo dhow. Way ku xigina aradan ku xigsanay kaadi ninkan.
Waan salaamayaa marka hore, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Aniga kolley su'aalahaygu caawa waa badan yihiin, naarahana waa ka badan yihiin, waa ka kulul yihiin. Waxaan weydiinayaa Liibaan wareedhe, maxaa codka bal qof baa dee furane baliga muudka geli.
Muudka gal, Maxamed muud gal, Maxamed muud gal, ay sii daa.
Su-aashaan weydiinayaa koobaad waxa weeyaan, Liibaanow, adigu ololaad gashay, xilligii ololaha lagu jiray waxaad ku hadlaysay magaca afka Garxajis baad ku ololeynaysay, af siyaasadeed mu ahayn afkaad ku hadlaysay. Adiga ma Garxajis ayaa ku dirsaday oo ku yidhi ololaha noo gal, mise madaxweynaha qaranka ee maanta xilkaynagu hogaaminaya, dowladnimada xilkaynagu haya ayaa ku dirood la shirtay? Yaa adiga inaad afka Garxajis ku hadasho oo aad, maxaan ku dhahdaye, lacag ku urursato oo aad ka hadasho, adiga yaa kula galay heshiiska? Yaad ka haysataa awoodda noocaasa?
Horta waa Weligay lacag ma ururin, rasiidaan qabtaay, lacagta dad bay ku dhacday, xaal ka bixi.
Su-aasha muudka gal.
Okay, xaal baaba ka bixiye, sorry, waa ka noqon. Okay, laakiin iiga jawaab bal waaye.
Horta laakiin protocol ninka Liibaa wuxuu ku yidhi hadalkii in la fahmaa waa wacan. Intaan lacag ururiyay, lacag gacanteeda soo gashay caddaan iyo mid koonto ku jirtona ma jirto.
Rasiid mooyaane, rasiid mooyaane.
Rasiidada la ii soo diray, hebel walba dirtay, haa.
Adigu caaqilo waad garanaysaa, rasiid iisoo.
Okay, taa lacagta aan dib uga aan taa hore uga socno lacagta, bal su-aashaan weydiinaya aan ku soo celiya mar labaad.
Adigu waa Garxajis baa tahay, miyaad aragtay weli qof kule Liibaan baa lacagtaa?
Maya, mar labaad baan ku
Ii yarkaadi, protocol haya ilaa hay degdega jooji. Anigu qolka Liibaan waa daawan jiro, waxaa dadka ku xidhnaa. Dhowr habeenna way soo qabto, su-aalaan weydiiyey, waan ka waxaan weydiiyey Liibaanoo lacag ururinayo halkaa ku diro, weliba waxaan ka xasuustaa Boqor Raabi iyo niman guddiga Garxajis iyo
Xadheedha Kabuur, ceelka Burco waxaan ku diray, weliba Mareexaan baa 35,000 siiyey. Waxaan ku diray Caaqil Jabane oo caaqilka Reecawl Salaxlay. Boqor Raabi baa hayey lacagta. Suuqa waa heynan gubtay, waxaa hayey Boqor Faysal. Xariidha Kabuur baa hayey cawskii ka gubtay Muuse Cabdalle, 50,000 aan u guray. Islaantii gurigaan u dhisay iyada lacagteeda toos u qaadatay. Taariikhda Liibaan laguma hayo meeluu $1 oo risiida Liibaan Maxamuud loogu shubay. Ceeb anaaba neceb. Wuxuu yidhi ammaano cirkaa naxay oo dhulkaa naxay waxamalaha alinsaan.
Wallaahi ma arag iyadoo boonooyinkaa loo soo diray, laakiin juulada loo soo diray.
Dee horta eeg, lacagta Garxajisba maan daneeyeene, kaashka carra qaataan Muuse ka qaadan lahaa, taasaa isku xidhan. Maxaa 100 sadaqaa ii geynaya? Marka xataa tuug baabanayba markaan qabanayo, yani waxyaalaha iga mamnuuca waa waxyaalaha anigoo weliba justification samaynaynin, cidna ku raali gelinaynin. Xataa qofka igu dhaha tuug waa maanta iyo dhaliishu ay sugay mid tahay. Laakiin anigu xagga aakhiradan aad isaga ilaaliya, afkayga xaaraanta waan ka ilaaliya, mamnuuc bay iga tahay. Waayahay.
Waayo, su-aashu waxay ahayd yaa Garxajis yaa kuu dir daynaanu kaadi bila su-aashooda weydiisaan unaanu kugu celina hadduu ilaawo. Yaa Garxajis kuu calaamadeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta waa anigaa Garxajiso inay cidiya caleema saarto muhiim maaha. Ciraha iyo liibaanka iyo cadda gudaha iyo buurta wuxuuba mugda buurtaasaanu wada fadhinay, hal mid baanu wada hayno, isku talaanu hayn. Golaha saree kacaankaan ahaa oo aanu wada fadhinay, habeenkii telefoonkaanu ku wada jirnay aniga, cadda guda, Ciro, 70 qof oo Garxajisa oo London saa u fadhiya buu yidhi waa xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg, maalintan dalka yimina sideed askari uu soo siiyey. Markaa dee wax dad wada shaqaynaya baanu hayna, cidina ima dirsan. Isaguna qaybta xisbigu qaabilsanaa, aniguna idaacadda iyo uwaa baan qaabilsanaa, cadda gudana guddoomiyaanu ka dhigay. Marka waxaanu ahayn guddida golaha sare ee beesha. Su-aal kale.
Waayo Liibaanow, balaag ayishkaadiyo mid fahansinaya. Hadduu Liibaan shaksi iska yahay, iska soconaya oo sida dee Garxajiska kale oonu Cira waxba ku ogeyn, sideed ciidana muu siin lahaa?
Anuma jabhad baana masalahan deganaa.
Waar walaal,
Waxa weeyaan in adeer
Su-aasha kale aan weydiiyey protocol markaa ku xigay.
Su-aasha si fiican horta marka hore definition inaan u qeexnaabaa qurux badan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay.
Xilligii ololaha lagu jiray amba qayladu jirtay, ciddii maxaan ku dhahdaye inaanu cidnaba isagu diranin, cidna ku raacsanayn waxa dhacaya, qof afkiisa sameeyey oo social media wuxuu doono ka sheegayna uu yahay dembiile.
Dee markaa ma qofkaasaanay anigu waad i caayaysaa mar labaad.
Iikaad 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 gamaya iikaad hadalkaa ka dhex gelin adeer.
Dee waad Dee waana kuu kaadinayna, waad i aflagaadaynaysaa.
Iikaad. Maya, kuma aflagaadaynay, no, no, maya.
Anigu ma reer baan caayay?
Maya.
Waad
Maya.
Liibaan reer buu caayin.
Maya, anigu dama odhan reer buu caayay. Maya, madaxweynaha hadlay baan ku madaxweynaha ka hadlaya.
Haddaan reer caayay ma sideed askar u isiin lahaa?
Maya, wuxuu igu yidhi waa maqlaysa Liibaan.
Dee aniga yidhi iska daa baan ku yidhi.
Inaadeer Inaadeer asxaabna yar.
Liibaan ku sharax waxan.
Anaad ila hadlaysaa, anaad ila hadlaysaa. Dadkii caayay taa ula tag. Weligayna anigu taariikhda ma caayin, inaanan caayina isagayo waxaa ku aflagaado.
Liibaan wiilkaadi walaal.
May, waa la soo diray oo shaquu inagu raadinaya.
Ha, Liibaan Xuseen may uu iska dhaadhiciyaa, wuxuu iska dhaadhiciyaa.
Ahaa, mee kan waa la soo diray.
Dee maya, eeg.
Waa la soo diray. Waa heegadii weeyaan kan, heegadii weeyaan.
Laakiin silaan ha iga dhiganin. Liibaan baan soo caayay. Dee arsaaqada waa shaqa siiya inanka.
Ahaa Practical.
Isagoona caayin shaqa siiya, anaa kuu doonay.
Waynugu sheegaynaa.
Laakiin aflagaadada iska daa. Haddaan reere caaye sideed ciidan ay muusiyeen, sarkaal lamaan ahaadeene. Maxaad ka sheekaynaysaa? Dadku yidhi aniga ima matelaan. Siduu marka dambe marka aniga is hoosta iga soo gashan karaa hadduu aniga ii jeeday? Saan guriga ula fadhiyi karaa? Siduu 70 qof oo garxajis ah maalintuu warkaa yidhi, maalintii ka dambeeyey dadkii la fadhiyaan ahaay uu yidhi "Liibaan baa hadlay, cid kale ayaa hadline, waa xisbiga afraad ee qaranke." Halkaasay imikadan ay qaar joogaan raggii maalintaa fadhiyey iyo taariikhda siduu Ciro noo dhegaysanayey. Markaad adigaa la doonaya inaad nacaydo, isagu kuma dhacayno caayena Ciro. Laakiin aflagaadada adoo iska daayay su'aalaha caadiga
Portugal, Portugal wiilkaadi, Portugal.
Su'aalaha caadiga isweydiiye, laakiin aflagaadada jooji.
Waayo, su'aal labaad ma raacsan.
Portugal wiilkaadi, inaadeer ii kaadi horta maya.
War caaqil, caaqil, waan ku salaamayaa. Su'aal baan halkaa gelinayaa.
Haye waaye. Yaasiin Maxamed Yaasiin yarkaadi inaadeer. Eeg, wuxuu sheegayey dadka Liibaan de waa Habar Awal way joogtaa, Habar Jeclo way joogtaa, Liibaan reere mucaa jirin.
Igay kelmad baan idhi, waxaan laangaab reer Samataro qabalayga.
Laangaab reer Samatara haysan maayo, xukumi maayo.
Laga maamulaa kursiga uu nin garxajisi waaye ma sii fadhiyi karo.
Sidaasuu yidhi.
Reer Samatarna waa reeraha Soomaali ugu laandheeraysan. Niman reer Samatar ayna xawalay noqon, kaftan siyaasadeed bay ahayd. Laangaab iyona wax laysku idhaahdo. Reer Samatarna waa reeraha Jibriil Abokor iyo reer Samatar.
Aniga Liibaan igu caaya, anaa Liibaan igu caaya laangaab gumbuura.
Dee maya, eeg, reer Samatar waa reeraha ugu laandheeraysan.
Marka Laangaabku cayba maaha.
Markay Ciro noqoto iyo Muuse, Muusa laandheeraysan. Faraha Isaaq tiriya, reer Sugulla ugu laandheeraysan Isaaq iyo Cabdi Ciise. Sacad Muusena waxaa ugu laandheeraysan reer Samatar iyo Jufa Jibriil Abokor ka mid ah. Markaa laangaabnimo hadday cid noqonayso oy runtoo la odhanayo, Ciraa ka laangaabsan. Laakiin taasi kaftan bay ahayd. Anigu taariikhda intaasaan idhi.
Aydaas Marka hadalka in la duwo maaha.
Ka soco. Ka soco.
Waayo, ha ka soco. Yar baan ku daraya Liibaan. Liibaan intuu halkaa jooga, Habar Awal way joogtaa, Habar Jecel way joogta, wayn dhegaysanaynay Liibaan Alcadaalo. Qof garxaajisa oon dhegaysan jirin Liibaan intuu hayey, intuu ilaacadda hayey ma jirin, waa la sugi jiray Liibaan.
Weligay, weligay, weligay ma caytamin.
Liibaan meel laba kamay soo gelin isagoo caaya.
Kuwa Ciraaq fadhiya ee caytamay, ina good baa ku yidhi Saare Halgan waa dhilo. Kuwa wada qaylinaya odayaashaasoo dhan baa wada caytamay oo yidhi hudheeladaas iyo meelahaasaa laysku gudaa. Arrimaha bulshada kamaba hadli jirin. Weligay Saare Halgan ma soo hadal qaadin. Weligay iskuul Abaarsaa ma soo hadal qaadin. Muuse siyaasad war nin laandheeraa baan ahaa, siinkiisa aad ku kala saaran yihiin. Saakana soo hadal qaadin, ma soo hadal qaadin.
Waa sax.
Ah, waa runtiisa wallaahi.
Liibaan Caydu.
Su'aalaha siyaasadda kusoo noqda.
War caaqil, waa ku salaamaya.
Ii kaadi walaal.
Marwal Maxamedow.
Ii yarkaadi walaal. Walaal, ii yarkaadi. Ii yarkaadi, may waa dhamaysanaysaa. Dee loo kaadi haya. Ina sawir la isla galo oo meel la siyaas ku muuji macnahay sheegtaa ma jirto. Ha qofku waxaan ahayna lama sheego. Su'aalo positive oo qofka ama dadkii wax macna samaynaya inaad soo weydiisi, inaad weydiiso Liibaan weeyaan.
Yaroo qurux badan oo basarna shaqada.
Aad iyo aad,
Anaa ogol inay
Ma aha iska soo tiriyay, maqlaayay, arkaya midaan weydiiyey noocaasa ma aha wax lagu sheekeeye hadhow.
Haye, hal su'aal baan weydiinaya Liibaan.
TikTok War laysma shiido oo kelmaddaa soo weydiiyey, caynkaasaan idhi, sidaasaan idhi, sidaasaan idhi, macna ay sheegaysaa ma jirto. Waxa ka wanaagsan mid garxajisana qaadan karo, isaguna dhegaysan karo, annaguna odhan wallahi kelmad saxa buu weydiiyey ninkaa. Weydiiya adeer, haddii kale iska aamusay.
Waa sax, anaa weydiinaya su'aal. Liibaan, waxaan ku weydiinaya walaal.
Miyay ridaysaan haddaad su'aalaha saxdaa keenan meesha?
Walaal, yaro sugaaya dee aan su'aasha weydiino.
Mayana ka horreey ma
Somaliland iyo doodeedaynu ka hadlaynaa.
Hal su'aal keliya annaga hal su'aal aan weydiino.
Way labada inaan ka horreey bortikalkaadi war sii daaya inaad naasire.
Walaal, Liibaan, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aynu waxaasoo dadaala soo bixinay.
Dowlad caynkee u eeg ma noo sawiri kartaa dowladda aad doonaysay inuu Ciro hogaamiyo oo Garxajisna ee kursiga ku fadhiyo? Dowlad noocee u eeg oo caynkee u shaqaysa ayaad rabtay adigu?
Dowladaan maamul goboleed lagu dul dhisin, dowladaan dadka been u sheegin oon Gadabuursi been u qaadin oo aan odhan dastuur baan idiin furaya, dowladaan reer Gabiiley been u sheegin oon gobol baan idin siinaya, dowlad aan odhanin waddada Bakii 100 cishaan ku dhammaynaya, dowladaan odhan Garxajsow sanad isuga barwaaqaan idin gelinaya, dowlad aan waxa weeye Xamse iyo Soomaaliya ugu iman oo nin adag gacanta ku hayo, dowlad xogtaalo iyo xufaalaysi aan lagu yaacaynin, dowladaan nala odhan ma 90kiiba oo aan Berbera xamaalka iyo xamuulka lagu qabsan, dowladaan bananka Qoolcada iyo Wajaale aan boobin, dowlad aan 27kii xildhibaan ee u wada dagaalamay u kala eexaysan oon Xasan Ogaal gudaha gashanin, dowlad nin rag iyo rabbiba yaqaana uu xukumo oo Isaaq isku wada oo Somaliland isku wada oo sinjiga Samaroon, Siciida Kishiya, Madigaan iyo Gahaylo oo cadaalad samaysa oo beel waliba waa cashuur bixiye, gobolada gobol walba wax ka qabataan rabay, tina lama hayo. Su-aal kale.
Waay, sii daa su-aal kale. Maxamedow, sii daa adiguna.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay adeer. Maxamedow, sii daa.
Miyaa sii daaya?
Haa.
Liibaano, may maqashaa?
Ah, si fiican.
Leo, waxaan ku weydiinaya, madaxweyne wakiil ahaa bisha November baa la ictiraafayaa. Ictiraafkii maxaa ka jira dee? Mise wax ka jira oo jooga male? Waa beentii horuun.
Maskaxdiisaan shaandha lahayn oo bilaa filtera. Deetana waxa afkiisa soo maraya, waxa caqligiisa soo maraya isma laha. Deetana isagoo hurduun baa aragteen Cabdiraxmaan isagoo intaa ku hadaaqay oo odayaashii dhaqameedka intuu ku dululooday culimmadii yidhi Decemberna ictiraaf baa imanaya. Caawa haddaad weydiisana maba garanayo. Marka wuxuu yidhi waddada Baki baa 100 cisho ku dhamaynaya, Gadabuursaan dastuur furaya, Gabiley baan gobol ka dhigay. Waxoo dhani mee? Decemberna waa tan, mee ictiraafkii? EVC baa lala daaladhacaya, maamul goboleed dushiisa lagu dhisay iyo Saylaci. Jibriil Abakora buuq waabuu ka dalbanayaa, albaabkaabuu qarqaraaxay, uu leeyahay igu buuqe. Marka de waxa weeye intaa yaruu luloonayo uun ayuunbuu ku riyoodaa. Marka uu luloonayo dee u dulqaata. Su-aal kale.
Yaa su-aal?
Caaqil, halkaa anaa su-aal geliyo, update yaroo xagga madaxtooyada iyo anaa aan idinka yar dabageeyo Liibaan aan doonayay bal inta xog wax ka hayo, intaan hayo ka hayo, in ka badan ka hayo. Politic malaa waabuu degay Kulmiyihii aanu ninka aanu Kulmiyaha isku ahayn, aanu isla dhamaysanay dagaalkii xisbiga Wadani, isagana si gaar aan u salaamaya.
Wuu cararay, wuu cararay. Maxamed Yaasiin, maaduu ku gartay, wuu cararay.
Anigu isagoo Kulmiyaha waanu xabadda meel ka wada ridnaa isugu kaaya dambeysay aanu hangoolka nimankaa Wadani ku haynee, iminka ma muxaafid baa ninkaasi?
Su'aalaha inoo wada, inaga daayo u tegay.
Inaga daayo, waxba ku daba tegi mayna. Liibaanow, caawa madaxtooyadii feerkaa ka dhacaya, xaquuqalikii airportka magaalada Hargeysa la isku dilayaa, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, xaaladdu maraysaa. Arrintaa maxaad xogagaal ka tahay oo aad shacbiyadda la wadaagi kartaa? Anigu de marka horena arrintaa waa la socday, iminkana dagaalku waxa uu marayaa xaqulqalankii anaa qaadanaya, anaa la boodaya. Bal wixii aad xog ka hayso iyo arrintaasi sida ay dalka u saameyn karto iyo shirkaddan, bal arrintaasaan doonaynaa inaad yara balballaadhiso.
Horta wax shirkad la yidhaha ma jirto. Shirkaddani waa qolo yaro tuug oo wax dhisdhisa oo doonaya contract inay wax shirkad yar bilaabaan. Muuse Bixina waxay ku yidhahdeen madaxtooyadaanu kuu dhisno. Laakiin Cabdiraxmaan baa u yeedhay markii deeqda lasoo siiyey. Axmed Siila ayaa deeq Kuwait 5 milyan soo siiso, airportku geliyo, bartaasuu ka baxay. Kuwana waxay dhaheen intan deeq aynu nidhaahno shirkad baa maal gashatay. Haddaba waaba xayraamiin oo madaxtooye yar oo galbeedka laga dhisaya xaraf bay doonayeen inay dhisaan. Waa construction company inay innaga inagu sameeyeen iyagoo buga. Muusena uu ku fahmo, wuxuu yidhi maxaa idinka waxbaba hore u dhisay, hore doon naga taga, xoolaha iyagaa doonaysaa inaa isku dhistaan. Wuu soo eriyey Muuse Biixina. Kuwii buu leeyahay 70 milyan bay ku maalgeliyeen. Gadar iyo Imaaraad baa in yaroo lacagayna soo siiyo, labada isu weydaartay. Intii halkuu ka gelin lahaa sidiis yiri ayuu iska tegi lahaa, ayuu shirkad samaystay. Wuxuuna doonayaa dhowr iyo toban sano inuu airportka isagu maalo oo airportka loogu shubo lacagta Imaaraadka. Marka waa hunguri technica wata iyo hunguri shirkada wata weeye. Su-aal kale.
Ma qaataa Liibanow? Su-aashaan ku weydiinayaa anigu xoogaa way ka yarbaxsan tahay Somaliland. Waxaan ku weydiin lahaa saamaynta Ismaaciil Cumar Geelle uu ku leeyahay Somaliland, sideed u aragtaa?
Ismaaciil Muuse isagaa dhistay, wixiisii markuu ka waayeyna wuu riday. Kana isagaa dhistay, wixii ay ku ballameen markuu ka waayeyna waa kaa dee qanjiidhinaya.
Laakiin dee Jabuuti ilahina dhaqaalaha isku xidhan, waa dowlad dariskeenna. Ismaaciil waa nin ahlu karama, xaq buu leeyahay intaraska dalka Jabuuti inuu ilaaliyo. Innaguna kaynu dooranno ayaynu u baahanay inuu ilaaliyo intaraska qaranka. Shacbiga Ciise iyo beelweynta Jabuuti waa dad qiyam iyo karaamo iyo ahlu sharaf ah. Ninkana waa nin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Intaraska Jabuuti inuu ilaaliyana waa inta loo doortay. Su-aal kale.
Su-aasha kale waxay tahay, adi maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad haddana xisbi kale la soo jihaado oo aad 5 sano sidii aad usoo socoto kale aad usoo socoto, ood haddana kabacdi dee aad wejigabax la kulantaa? Maxaa kaaga qorshaysan siyaasadda iyo ololahaagii xoogga lahaa?
Horta waxaan la kulmaya Ilaahay baa og. Waxbaa laga yaabaaba dowladdii ugu khayrka badnayd oo Liibaan qoslayaba inaan noqdo oo aan shanta sanaba qosol ku dhamaysto. Adigu miyaad ogtay? Caalam qayb miyaa tahay? Waxaa noo qorshaysan in aanu noloshu way socotaa ayaanu soconno, baahiyahadka yaga iyo baramalka Somaliland yaalla iyo kuwa deegaanadayadaba inaanu gufayno oo aanu maalin walba u orodno. Noloshuna waa xarbi, waddada Oodweyne tasalaxlay kuwa Somaliland, qarannimada iyo dowladnimada, taasaan u soconaynaa. Madaxweynaha dambena inuu ahlu shar noo noqon doono iyo inuu ahlu khayr noo noqon doonona cid kasii sheekayn kartaa maba jirto. Waxaanu si aaminsanay wax Cabdiraxmaan la nooca inaanaan taariikhdaba arkaynin. Nimaanu 13 sano dhisnay oo xabsi iyo naqas nagu xidhay, taa dee kaasi nin raga muu ahayn oo laba xiniyooda. Marka haddaad ragga ha wada moodin Muuse Ciro, Jaamac Shabeel oo 7 sano Muuse caayayey oo ku yidhi xataa xeerka qowmuluud ku ansixiyey, ayaa saddex qabaaloo ciidan oo yaaciyo jeecaboorka ka celiyey oo yidhi maalin baabaa lii galay. Dadka ragga ma waxaad wada moodaysaa? Haddaba nin 7 sano caayayey, laba guroo Hindiye laynka ku yaallana mishaharkooda Jaamac Shabeel baa biishanayay. Hagoynina buu yidhi Muuse. Nin aanaan biil iyo adduun iyo mansab iyo xil toona aanaan ka rabin oonu 13 sano u gallay ayaa 8 cisho naloo baryahay. Ragga ha wada moodin talada dhadiga. Raggu ma wada dhadiga, raggu ma wada bukaan, ma wada hurdaan. Ragga xiniyeelaa ku jiro, rag iyo rabbi ba yaqaanaa. Muuse Biixo kalaa ku jira oo Jaamac Shabeel yidhi maalin baabaal noo galay. Waxaa laga yaabaa ma nin aanu ku nidhaahno waar ninka ha loo codeeyo in kelmaddaaba shanta sano aanu ku qosollo. Ragga ma wada Ciraad moodaysaa iyo Ambad iyo Cabdikhasaaro? Eeg, ragga ceebaynina, kuwii hore iyo kuwa ka dambeeyaaba way dhaamayaane. Waanaad arki doontaa annagoo iska qoslayno, habiyo iska fadhino, dalka la lugaynano, koob canageela iskaga cabayna. Su-aal kale.
Su'aasha igu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, ololahaagu xawli buu lahaa, laakiin haddana mucaaridnimadaadii isla markiiba xawli bay leedahay. Ma is leedahay marka baabuur haddaad garan weydo waa laga yar degaayo, dad waxaad aragtay dadkuna ha kula arkaan baa la is idhahda maogta? Marka inaad yar gaabsato may kula qurux badnayd sidaa inay ahayd, ma is leedahay?
Dadkaad sheegaysaaba way ga wada daba yimaadeen. Somaliland oo dhan baa qaylinaysa, ilaa Garxajis waa kuwa mikrofoonada sitaa. Waa qabiilka qabiilka aan qaylinayn. Habar Jeclaa yaaban, Garxajis waa kuwa mikrofoonada taagan, Gadabuursi waa kuwa Muusaan tabnayda haya, Saylac waa taa go'day, maamul goboleed waa taa dusheenna lagu dhisay. Horta cid ay ga daba imanaysaa maba jirto. Gaadhiga sbiidkan saaran xiniyaha iyo kartida Ilaahay baa dadka u dhaliya. 8 sano nabad sugid baan baranayay. Laandheere reer Gabdoona GT sana waana ceelka Hargeysa u dhashay. Isaguna hanti le, aabihiina hanti leeyahay. Sidoo kalena dee aqoon-yahan baanay. Afka iyo hadalkana Allaa bixiya, enerjigana Allaa bixiya. Sbiidku midaan dhibayaba maaha, midaan dalka ugu shaqeeyo durriyadda iyo qaranka ayuunbuu noqonaya. Laakiin waan u dhashay. Masada Ciraa doonaysaa inaan islow noqdo oo aan hadalka John walaalaha iyaga Soomaaliya masaasaad iga doonaysaa? Sbiidka iyo xawaaraha anaa saaran oona karti ee bibixiyo. Muuse Bixi 30 sano sbiid kusoo jiro, madaxweyne kasta isa soo qabsada, akhirkiina madaxweyne uu noqday. Ninka xiniyaha halaa sbiid ku socda. Su'aal kale.
Su-aal kale ayaa haya.
Aniga haya walaal, ma weydiin karaa?
Haa, sii daynaya.
Okay, Liibaan walaal, waxaan ku weydiinayaa dadkii aad ku daawan jiray baan ahaa. Marka horta beri waxaan rabaa maxay ahayd inaan ku weydiiyo walaalow su-aal ah. Adigu hadaad iminka hadda sidaas aad mucaarad noqotay, ma xisbi ma samaysanaysaa aan hodhow kuu ololayno ama aan kuu codayno? Inaad xisbi la soo baxaysaa calaasha?
Madaxweynaha aan dhisayo ayaan kula heshiinayaa inuu ururada furo 10kii sano markay dhammaato, deetana ururkaygaan furanaya. Waa sidaas.
Liibaanow,
Okay, ururkaaga markaad furato ama aanu kuu ololeynaynaba ama maxay hayday aanu dadka taageerahaaga aanu nahay, ee maxay hayday calaashaan waxyaabaha aanu kaa codsanayno oo kale, sida hadda maxay hayday aanu dee dad Somalilander haddaanu nahay, hadhow markaad madaxweyne noqoto, hiigsigaagu madaxweyne u socda, aad madaxweyne noqoto, waxyaabaha aan tabayno ee Somaliland u baahan tahay Nin waxqabadkeed berri ka maalin naga soo horjeesanaya ma tihid. Afkaagu waa inuu maxay yidhi calaashan dee sidaa madaxweyne kasta markuu ololeynayo wuxuu odhanaya aniga amiire, anaa waxaan qabanaya, anaa sidan ka inta ka boodaya. Markaasa dadku waa iska moogtahay laablakac, inkastoo wadankeenu uu qabiil ku dhisan yahay.
Sheegay inaad ere kuwaasi waa siyaasiyiinta waana munaafiqiin. Anigu ma aqaano political correctness, waxaygu waa toos, waa tusoo taabsi, waa persistence, ma bedelaan, waa maya, waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Sidoo kale waxaan aaminsanahay 70% miisaaniyadda ummadani ay leedahay inay ku baxdo corruption oo wallaahi waanaan idinku dhaaranaya inaan ummadda loogu talagelin biyo qaataan oo lagu baadho dadweynaha iyo hay'adaha, in reer miyiga aan biyo loogu talagelin oo lagu baadho, in waxa weeye waxaan shaqaynaya oo dhan iyo systemkeenuba uu failed yahay badankiisu. Sidaa daraaddeed dee dalku dib habeen buu u baahan yahay iyo caqliyad dhallinyara oo cusub oo new fresh ah. Nin qabyaaladii kasoo waayaarkay baanay, nin waxa weeye qabiilada kala garanaya baanay, nin wixii amni darre keenaya garanaya baanay, nin ummadda sida loo wada qanciyo garanaya baanay, nin ummadda saa laysugu hayo garanaya baanay, nin Soomaaliya faraheeda iyo godoolada ay ka ciyaarta garanaya baanay, nin nabad sugid baanay. Dalka Etoobiya waxaa qabsaday Meles Zenawi, nabad sugid buu ahaa oo Sofiyeetka tababareen. Dalka Jabuuti waxaa haysta nabad sugid oo Ismaaciila oo 30 sano fadhiyey. Eritrea waxaa haysta nabad sugid. Dadka nabad sugidii waa critical thinking, godoloolada iyo meelaha ay dhibaatooyinka uga imanayaanna way garanayaan. Marka siyaasiyiintii ila qayrka ee Geeska Afrika oo dhani dalalkoodii hore bay gaadhsiiyeen. Marka diblomaasi iyo been bay taasi noqotay. Waa waktigii aad nabad sugidda dooran laydeen. Mana aha waxa yaryare Hargeysa eryalada sita, waa nin takhasus shahaado Ingiriisa u sita culumta dembiyada iyo nabad sugidda. Su-aal kale.
Okay, su-aashaydu intaasay ku koobantay. Waad mahadsantay waxyaabihii.
Anaa su-aal ku weydiinaya, Liibanow, haddaabay soo noqdaan ka hor soo baxaan, maxay xalku noqonaya?
Soo noqdaana dee Somaliland way burburaysaa oo maanta meeliba ma noola. Qof kasta oo Somalilandera wuxuu dareemayaa dalkaasi in maamul goboleedkaasi weynaanayo. Aakhirka Boorama iska go'aysa, saaka Saylac waa taa go'day ee wadadii kala xidhantahay ee guerrilla war ay noqotay. Somaliland way burburaysaa hadduu soo noqdo. Somaliland ma doorato madaxweyne mar labaad. Qodobkaa iyada halkaa ii dhig. Labo, Somaliland e-visa dooran mayso. Somaliland maamul goboleed lagu duldhisay dooran mayso. Somaliland waxa weeye tallaabadan aan qaaday haddana waan ka noqday iyo dawakh iyo khalkhal iyo political unrest dooran mayso. Somaliland ma taqaano dhaqankan yet alone. Waaba Cabdiraxmaan wala daaliin baa lagu gabagabeeyaa. Waaba Cabdiraxmaan baan ku yidhi. Su'aal kale.
Caaqilka waxaan weydiinayaa, anaa su-aal weydiinaya caaqilka, Caaqil Maxamedow.
Sii daa.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, muxuu ahaayeen waxaan loo bedeli laayahay qoladii xukuumaddii hore Muuse ka hadhay, sida ina Daaroodoo kale ee weli xilka loogu sii hayaa? Maxay caaqil ka dhigan tahay?
Waa laguna furfuro kadekadu isagaa garanaya kanina daarodaladiyo dhallinyaradii buu hayaa. Waa inuu furfuro, waa in Habar Awal madaxa laysu geliyo, waa in Cabdidheere iyo ka kale ay dhakada ka qaraacaan, waana taa socotaa. Meel walba ee dagaalka laga hayo. Su-aal kale.
Su-aal kale ayaa haya?
Haya, waa idin salaamaya horta marka hore. Liibaan waa salaamaya, inkaa kale qolka iskala waa salaamaya, aad baan idin salaamaya. Su-aashaydu waxa weeyaan, Cabdikariim Maxamed Iid, maayarka Hargeysa, bal ma isku soo sharaxi karaya ama ma noqonaya madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Isagaad weydiintaa, Cabdikariin u tag, Hargeysu joogay. Su-aal kale.
Su-aal kale
Anaa su-aal kale qaba. Iyarkan walaalnimada yar Horta dhammaantiin ma waa idin salaamay.
Imid yara galnay.
Assalaamu calaykum.
Keebaa haye hadalka? Keebaa wadaa? Suldaan Cabdishakuur baa hadalka.
Keligiduul.
Waay, kaligiduula sii daa.
Keligiduul, haa.
Sii daa waay.
Ha, waan sii daynayaa. Su-aal baan ka daba tegayaa gabadhu ay weydiisay Liibaan Cadaala oo ay tiri xusbi ma samaysanaysaa. Anigu xusbigaa raalli kama ahi. Liibaan Cadaala weligii yaallihii xusbi aan dhicin buu wataa oo xusbiga afraada ee Somaliland. Marka uma tegin xusbi, uma ogolin inuu xusbi isu soo sharaxo, inuu sidaa dadka ugu hayo hoggaanka ayaanu anagu ma garanaysaa. Waa xusbiga cadaaladda weligii aan dhicin intuu nool yahay. Cadaala may maqli caaqil?
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Aad war waa Habar Jeclaa, waan garanayaa, daa waa mujaahid.
Haa, anigu Liibaan bay garan oo Liibaanow, laakiin dee walaale 47-kii xubnood baa ku saaran, weli yimaada soo celin falowdiiya. Halkan miyaa soo baadhaysaa inaan
Maya, waan yar mashquul baan noqday, waan kuu samaynaya insha Allah. Hay.
Waa Liibaanow, caaqil, waan ku salaamay.
Hey, sii daa su-aasha.
Ka qaaday, soo dhowow.
Caaqil, aad baan ku salaamaya. Waa ninkii Xamse iyo waxaad iga warantaa dee waa tii dowladdii jilicsanayd markii qoladii Sacad Muuse u qabtay Ismaa Bokor 3da saacadood gebigeedaba dowladnimada ku fashilay, saa tiri sii daa waariya cuqaasha.
Oo dowlad baa jirtay.
Habar Jeclo, qoladan Habar Jeclo.
Maya.
Haddii caawa yidhahdaan
Maya, dhegeyso Doctor Xamsow, waxay yidhahdeen sii daa odayaasha, bedel barasaabkii taliyaha ciidanka Gabiileba, wixii uu bedelay.
Dee amarkii uu qaatay marka men fashil dowladeed baa inagu dhacay oo aan dal qarin karin.
Oo dee fashilka ka weyna EVC iyo maamul goboleed iyo ee 40 nin Gadabuursiyo soo xidho fiidkii bay u tegeen oo hadda soo daabay yidhahdeen. Ciisiya Gadabuursiyo 3 bilood kala saari waayey oo arrintiiba la daalaa dhacaya. Waar muxuu dee waar dee waa sababtay ku lahayn Somaliland naga soo bedela eeg markaa dadku miyay khaldanay?
Qolada Habar Jeclo haddii caawa taariikhna Rabax naga bedela, soo maqli maayo.
Ma Habar Jeclo maqli maayo, no, Habar Jeclo maqli maayo, Garxajis.
Wallah.
Soo ku yidhi ma idin maqlo maalintuu idin leynayay, soo ku yidhi.
Wallaahi waa arrin aad no markaa arrinkii faaro saasuu ku gubtay, xag u wareejin doonaa talow?
Waar Garxajisiyo Garxajis
Gooda weyn ha wareejiyo, gooda weyn iyo gudubi.
Garxajisiyo waxaa maqli maayo.
Iyo gudubi.
Garxajisku waxaa Garxajisku Habar Jeclayo.
Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa.
Waar caaqil, golo dhan baa barta kaasoo salaamaya, golo dhan, golo dhan, golo dhan.
Aad iyo aad baan u salaamaya mujaahidiinta oo dhan.
Golo dhan oo Maxamed Ciise baa barta kaasoo salaamaya caawa.
Aad iyo aad baan u salaamaya laandheerayaasha Maxamed Ciise, Ciise Muuse. Xamuulka iyo xamaalkana ka ilaashada. Odaygu madaxweyne dalka ma jooge, xamaallaa jooge iyo xamuulle.
Kan hadlaya Liibaan maaha. Uu salaamaya Liibaan raggaas.
War waxaad tidhaahdaa xamuulka iyo xamaalka ka ilaashada, meesha madaxweyne ma jooge, maxaysataa?
Haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waaye sii daa Suldaan Cabdishakuur.
Waar waa ku salaamayna, waa ku salaamayna adeer.
Suldaan Cabdishakuur, sii daa.
Waayo, aad iyo aad baan idin salaamaya golaha, waan salaamay iyo caalimka qaranka, waan salaamay deegaan inta kale golaha joogta.
Ayaa kala malaagta ku salaamay.
Waayo, waa su-aasha nanti ku weydiisay in baan ku weydiin lahaa caaqil, taasoo ka yara duwan. Waxaan doonayay xusbi dhalinyaradu leedahay oo magaranaysaa in lagu midaysan yahay oo magaranaysaa wax soo xusbi lagu midaysan yahay oo dhalinyaradu leedahay, markay xusbiyadan kale ayna dhaafaan, sidii loo samayn lahaa caaqil laga soo shaqeeyo su'aashaas.
Ninkani beenaale, waa beenaale, waa beenaale.
Xisbi dhuxulayaasha waa soo galay. Xisbi baynu isugu tegaynaa oo aynu ku badbaadinayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga oo dhan, ummadda oo dhan. Isbedelka iminka soo socda haddaanu isaguba isaga soo horreyn, waxaa inoo hadhay waa 4 sano. Sidaa daraaddeed dee waxaynu leenahay shacbiga u diyaar garooba maanta badbaado qaran oo aynu washamsi ku qaadayno ifiisaha maamul goboleedka, dowlad xumada iyo daalaadhaca dalka ka socda, insha Allahu tacaala. Su-aalaha qaranka ay usoo noqda.
Sii daa, su-aal yaa qabaa?
Waxaan leeyahay meesha saaran waa inay buugta la soo baxaan. Meeshan xigmad baa ka socota, lecture jaamacadaha adduunka waxaan ku dhahdaayey saacaddii 1000 baa lagu bixiya, 1000 US baa lagu bixiyaa. Marka dadkii wax ilaabaya waa inay buug soo qaataan, ay ku qortaan casharada habeen walba ay bixiso xusbiga afraad ee cadaaladda Somaliland.
Waaye, sii daaya, su-aal qabaa? Su-aal yaa qaba? Su-aal yaa qaba? Waryaa su-aal iyo su-aal haya.
Waxaan filayaa kooxdan ay su-aalahu iyo jaaniskoodii dhammaysteen. Hadday jiraan dad kale oo su-aalo.
Yaa naga dejiye, waa dawladejinaya, waxaan odhan su-aal ma hayaan mogta.
Waan salaamaya shacbi weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aragtidaan idinkala hadlayana waxa weeye maanta qarankeennu uu leexay.
Hankii qarankaa hungoobay, hankii qarankaa waxa weeye dilaacay, hankii qarankaa daalaadhacay, hankii qarankaa ambaday, hankii qarankaa seexday. Hiigsiga himilada dalkeenna hurdada iyo khuurada isjiiday. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa waqtigaynu toosi layn, waa waqtigaynu qaranka badbaadin layn. Saaka dal iyo dibadba waa inagaa khuurinayna. Cabdiraxmaanna wuu la ambaday qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, wuu ku dullulooday, wuu ku dulgamay, wuu ku dul haamaansaday. Dee marka waxaynu u baahanay maanta sidii aynu qaranka ummadaba u badbaadin lahayn.
Way sida Axmed, su'aal ma haysaa? Axmed, soo dhow.
War horta anigu nin Ogaadeena baano, Liban Cadaala baan weydiinayaa su'aal, ma garat? Liban Cadaalo saaxiib, Jarmanka baa War dhagaysatay, su'aal baan weydiinin.
Ogaadeen hadlaya naga tag Ogaadeen. Oran oran ku dhaa waa oran oran naga tag.
Dee haya lay nabad sugid baano, dadka waanu waraysana, maadaysid.
Waayo, waa kana aan ku soo qabtay.
War soo qabo.
War anigu de hooyada baa herere, su'aal soo qofka lama weydiinayo.
Waa runtiisa daadee waa iska dhale.
Way.
Yaa loo yiri.
Ninkan haadi anigu ma dhagays, anigu nin Ogaadeeno Maxamed Subeere baan ahay, ma garat saaxiib? Anigu
Jigiriya lama wad.
ችግር የለም፣ እሺ ችግር የለም። Aniga Herer baan ku dhashay, halkaa baan ku koray. Hadalka waa aadi. Anigu Adaala macnaheegu waan ku weydiinaya. Adaalo, Jigjiga baan joogaa, ma garat? Kolley adigana deegaan baad ku leedahay Jigjiga, nin waxaa tahay Garxajis gale sax, minim ችግር የለም. Dhibaatada wuu ka jiraa saaxiib. Nin wanaagsan baa to adigu in badan waxaad leedahay, maa taqaanaa wax badan dee oo dadku aqooni baa la dhihi karaa. Adaala macnaheegu waa qof cadaaladda ka shaqeeya, ma garat?
Yaa masaganaano.
Aw minim ችግር የለም. Adaala waa qofkan anigu waan ku taageeraa maalin walba, dadka waanay 90-ka sidaan kuu daawanayo Adaalow, habeenkii seexan waayaba sidaan kuu dhagaysanayo, haraabaad iyo waxyaabo badan baad ka sheekaysaa. Suldaankana aaqilkana waan taageeraayo, laakiin isagu iima jeeladee, waa dadka gacanta fudud weeyaan, saasuu ku taabanaya isla markaa.
በጣም
Qofka bini'aadanka waa la dhagaystaa, hadduu waxba ka fahmi weydo waa la iska tuuraa, ma garat?
Waay, ችግር የለም, ችግር የለም.
እሺ ችግር aaqilka ችግር የለም, ችግር የለም. War waan isfahanay imika, waan fahnay dee, waa isfahmay. Ogaadeen iidagala waa isfahmaya, ma garat? Wargaa Adaalow, su-aashaan ku weydiinayo, imika gobolka Jareer waan wada degnaa, soo ma?
Sax.
Dee saaxiib, imika bal anigu nin cadaaladda ka shaqeeya baan aho, waan leeyahay, ma garanaysaa? Dadkan dowlad deegaanka degow iyaguna dee madaxweynaha ka noqday Jigjiga, ma garat? Taasaan rabaa. Anu nin reer Isaaqa baan ahay. Sanadka cusub ee dambe waxaan doonayaaba dadkan dirkee dega Jigjiga, maad aragtay, iyo Akishada iyo Jaarsada iyo dadka kale Isaaq dega, maad garanaysaa, madaxweynaha ka noqdo. Bal ka waran, anu nin Ogaadeyna baa kule cadaalad.
አባቲ ኦጋዴት ነው እናት የት ነው?
War nin Ogaadeeno Maxamed Subeere baano, reer Isaaq oo reer Haruun oo reer Kaamila.
የእናት ነው?
እናት ሄረር ነው፣ ሄረር ሄረር ሆየ ሄረር።
ሄረር እስላም ነው፣ ቆንጆ ነው።
አው ቆንጆ ነው፣ ቆንጆ ነው። Dhib ma jiro. Marka Adaalow, anigu waan leeyahay horta anigu wadankan markaad joogto Jigjiga waad garanaysaa foogaga. Anigu in Aftila baan u shaqayn jira maalaberi, ma garanaysaa? In Aftila waad garanaysaa de 571, ma garan? Marka sanadka dambe insha Allah waan leeyahay, idinkuna isku soo diyaariya de, maxaa dha ilan waad deegaanka waad degtaan walaal, maxaa ma garat?
የኛው ከሶማሌ ሪጅን ነው፣ ሁሉ አንድ ናቸው።
ሁሉ አንድ ናቸው። አው ሁሉ አንድ ናቸው።
ከይሳቅ ናቸው ነው፣ ሁሉ አንድ ናቸው።
War marka la wada qaylay walaala baa la yahay, weligaa qof male walaala ሁሉም እንደዚህ ምንም ችግር የለም።
ባለቤት ነው፣ ችግር የለም።
ችግር የለም።
ከኦጋዴን ነው፣ ከዒሳ ነው፣ ከኢሳቅ ነው፣ ሁሉም ችግር የለም። አንድ ናቸው ነው።
በል ka waran haddan caaqilka
ፕሬዚዳንት በጣም ጎበዝ ነው።
አው።
የኦጋዴን ነው፣ ከሬር ኢሳቅ ነው።
አው።
የኛው ያ ከገርሐችስ ነው፣ ከዒሳ ነው፣ ከኦጋዴን ነው፣ ሁሉም አንድ ናቸው። ችግር የለም።
ችግር የለም።
ከፌደራል ኢትዮጵያ ገበላይ ሶማሊያ አንድ ናቸው።
አው አንድ ናቸው። የጅግጅጋ አው dhib ma jiro, laakiin dhibaatadu caaqilka bal ka warna madaxweyne ka dhignay sanadka dambe. Anigu waan taageeraa ninkan, ma gareed?
Bal anaguna su-aal baan weydiinaynaay.
ኢንሻአላህ በጣም አመሰግናለሁ።
ምንም ችግር የለም።
በጣም አመሰግናለሁ።
እሺ war Liban Adaalo, waan kasii degayaaye, sharaf iyo karaamo ku noolowo. Dee waan qaban doonaa marka goloka kalaan yimaadana, dee ixtiraam iyo wanaagii muujiyo, waa idin jeelay. Anigu waan daawadaa qolka sidaan ku daawado. Adaalow, haddaad arkayso habeenkii maba seedaba saan ku daawanayo. Qofka waa laga faa'iidaystaa, moogta, ma garet? Ninkan kale aaqil ku qoran tahay cadaaladda wuu ka shaqeeya, waa nin aad u fiican, dadka cadaaladda buu qabtaa, waa kaa ninkan Sanadka dambaba suldaanka u doorta, dee madaxweyne ka dhiga, ma garet?
አመሰግናለሁ። ኢንሻአላህ።
Waa mahadsanta.
Ha, dhib ma jiro laakiin.
Waana ku salaamay Liibano. Laba su-aal baan inaadan rabaa inaan ku weydiiyo. Labada su-aalo aan ku weydiin, midda u horeysa waxay tahay, maadaama aad inta badan la shaqaysid maaragtay xukuumadaha cusub ee soo bixi doonaa, aba aad xoogaa ku noqotid mucaarad kuwa hadda xilka haya aba kuwa hayn doonaa, Mustaqbalka baad isleedahay inaad adigu isku soo sharaxdid, maadaama siyaasadda aad wax badan ka ogto, ilaa muddo dheer aad ku jirtay? Mustaqbalka maad laga yaabaa inaad isku soo sharaxdid adiguba madaxweynaha xildhibaannimo? Kow. Talabaada kalena, su-aasha labaad aan kuu raacayna adeer aan ku weydiina waxay tahay, hadda waa kii Musabixii xilka ka degay, Cirana waa kan deyn adeerkii meesha saaran. Hadduu saaran yahay, sababta ay mar walba shaashaduhu Musabixiyo shalay naga tegay shaashaduhu u saaray oo loo arki lahay madaxweyne hadda jooga muxuu yahay? Saameyntan labaday kala leeyihin maxay tale? Xilka nin baa hayee.
Horta waa runtaayoo dee Kenyaynu kursiga saarnay, kan kalaa ka saameyn badan. Markuu soo baxo mar walba shaashada, qaylada, sawaxanka, dee haybadda Ilaahay baa bixiya. Wuxuu yidhi wafadalnaa bacdukum libacdin, barhba barhkiina kalaanu ka fadli yeella, hadday arsaaqatay, hadday haybatay, hadday sumcatay. Yudilu man yashaau wa yucisu man yashaa. Marka waa aayad Ilaahay baad i weydiisay iyo samays. Ninku ninka uu ka karti badanyey, uu ka saameyn badanyey. Nina de wuxuu ahaa dhashii kacaanka oo Raashiyu ka shaqaynayay, nina dee nin dalkan usoo mujaahiday buu ahaa. Marka isku taariikh maaha, isku darajo maaha, isku haybad maaha, isku tallaabo maaha, isku hadal maaha, isku ficil maaha, isku geysinimo maaha. Go-aanuu Muuse qaatay weligii kama noqon. Kana islaantii caashay sariibadleyda markuu tamaandho ka laado ayaa odhanaysa caawa haddaanan saxaaradii soo bixin, saacad kadib kartoon tamaandhaa buu keenaya. Marka dhan uu socdaba garan maayo. Ina bixna waa ninkii 7da sano go-aankiisa aan ka noqonaynin mayal adayga. Marka dee walaal, Ilaahay baa taa bixiya saamaynta. Su-aal kale.
Aaqil.
Kii kale igama jawaabin, balsug inaadeer. Waxaan ku yiri, adu maadaama aad siyaasadda inta badan aad la shaqaysid oo dee inta badan siyaasadda ku jirtid, ma laga yaabaa adigoo Liibaana inaad maaragtay
Wax imika horta madaxweynaan dhisayaa, kaa aan dhisaan odhanaya ururada, ururkaygaan furanaya, hayga carqaladayn. Marka dhabarkay xoqan kuu xoqay. Marka
Maasha Allah, tabaaraka Allah, may guulaysan.
Waa ka ballaarinana.
Waan salaamaya, waa asalaamu calaykum.
Liibaan, waxaan ku weydiiyey, waxaan arkayaa dalkii abaaraha ka jiro, dee xaaladuna ku jira. Caawa madaxtooyadii waxaa ka socda xaflad oo dhalashadii boqorka Ingiriiska. Waxaynu oran karnaa ma dalkiina abaaraha ka jiray? Bal arrinkaa ka waran.
Igu celi su-aasha.
Dalkii dee inaad waxaan ognahay abaaraha ka jiro dee bariga galbeedba, oo dalkii dadka muwaadiniintii macluumaad iyo dee biyo la'aan bay ka cabanayaan. Madaxtooyadiina waxay ka caawa ka dabaaldeg baa ka jira, xaflad oo dhalashadii boqorka Ingiriiska. Maxaa dee arrinkaa la oran karaa talow?
Ingiriis iyo Talyaani mid ay war u hayaan ma jirto. Dee e fiisaabay ayay ummadda ka dulqaadi lahaayeen. Dhibaatadaasna ummadda way haysataa. Biyo la-aan baa haysataa, roobabka dib u dhacay baa haysataa, abaar baa haysataa, miciishada adkaatay baa ku aragtaa, noloshii ku adkaatay baa haysataa. Daalaadhac weyn baa ka muuqda guud ahaan deegaanadeennii. Marka arrimahaas oo dhan waa wax jira.
Su-aal yahay, su-aal yaa qabaa?
Ilaahay waxaan leeyahay khayr ha idin siiyo.
Markii aad aragtay ugu horeysay dareenkaaga soo noqday?
Wallahi 2 saac markay.
Su-aalo waa idiin furan yihiin.
War waa mahadsantihiin hadda soo furan yihiin oo la istuuraynin. Su'aalo waa qabnaa.
Waan kasii degaya. Su'aal habad ma ku dhameeya habad?
Haa, sii daa.
War imika dalka bal walaal, imika daanu waan ka shaqeeyaa gaariyaasha aftila baan raaca, ma garato, jaadka baan ka shaqeeyaa, ma fahantay? Bal cadaalad ma lay samayn kara inaan Hargeysa deganaan karo oon ka shaqaysan karo shaqo?
Jigir yelle, anaa shaqo kuu baadhaya, no problem.
Shaqo soma si fiican.
Maxaad qaban karta un haddaad raisla taqaano, haddii aad farsamada gacanta taqaano, haddaad calig taqaano, Ethiopiyaankaa ka shaqeeya macdala waaba adigoo dee nin Soomaaliya oo
Cuntada baan kariya. Aniga hadalkan baa ku adagay, ma garatay? Hadalkan baa ku adagay, laakiin cuntada si fiican baan ku kariya. Cuntada
Maxaarakaba waa lagu hadlaa.
Ha, dadkanba ma fahmayaan, laakiin waan ku hadli karaa, ma garat? Dadkan nagula jira.
Iyo Ogaadeen iyo baalabeetna Hargeysa iyo Ogaadeen aan dhinaajo jigir yelle.
Gabadhan baabay shaqo geysay oo beri dhaweyda waa la igu dib baa ma lagu soo eliyey, ma garad? Galaayon bay geysay gabadha.
Inaaftiila laftiis, inaaftiilaba waa jooga, isagaba waan kuu geynaya, jigir yelle.
Waan u shaqayn jiray dee, imika waan doonay, laakiin meel kale inaan iska tago oo dee Wajaale iyo madaragta iyo meelaha kale, Hargeysa iyo adigu Buro iyo meel ka shaqeeyo, meel ka shaqeeya dee shaqa baan u baahnay.
Nin Ogaadeen oo reer Isaaqaan jigir yelle.
Ha, nin landheer dadku waa dee walaalo weeye, dadku waa
Wasacbii baan kuu keenaynaa, waa caadi.
Waay, su'aal kale.
Insha Allah.
Haye, isha war khayr baan kugu deeyo, maasha Ilaahay ku barakay saaxiib, dhib ma jiro.
Salaamu calaykum.
Muskila yeelan.
Halo, waan ismaqlayaa.
Siida su'aashaada.
Ha, sida su'aashaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan horta golaha u salaamayaa. Waxaan doonayay su'aal inaan yara weydiiye Liibaan Xuseen. Su'aasha aan weydiinaya waxa weeye, dee Liibaan muddo adigu dee 10 sano ku siman wuxuu ahaa nin xaqudirira oo magaranaysaa ay lahaa systemka ama magaranaysaa xukuumaddii waqtigaa jirtay ayaan diidana. Tan maanta jirtana dee dadka magaranaysaa ayay horyaalka u keenay buu ka mid ahaa. Bal waxaad noo sheegtaa waxa isbedelay, mise la arki doonaa berrina kaad keento adoo sidan uga mudaharaadaya oo ma qof bilaa go'aana baa tahay, halkeenu kugu soo hagaagnaa? Waxaan muddo dee xukuumaddii gebigeeduba dhalin ayaa durtuba mucaarad bilowday. Waxaad noo sheegtaa waxa aad doonaysay, maadaan laftaada wuxuu rabo wixii baad raadinaysaa?
Mar horta
Ma wax ummadi leedahay baad doonaysay? Bal fahansiin.
war mucaarad Iyo sanad baad ka sheekaynaysaa ee bishii sideedaad buu Ciro intuu maalgeliyey cadda gudana u yeedhay, annagana noo yeedhi, buurta Gacan Libaax uga baxay. 6 bilood buu Muuse joogay. Markaanu sanad sidaa u fadhinay buu nagu yidhi, ordo idaacaddii noo daar oo hadal. Markuu bishii January markii Muuse la dhaariyey horta
Adiga imika yaa kuu yeedhay markaa kuli daar?
Ha dee Cabdiraxmaan baa taa la iska wada fahansanyey, Cabdiraxmaan baa.
Hadda imika yaa kuli adiga daar markaa isaga ku dariya kuli?
Ya.
Dee maad u gasho horta su'aasha kaaga jawaab.
Su'aasha kaaga jawaab.
Eeg, huba waa ila muranune, war ila muran intaad iska daysa wax dhegeysa, su'aal baadna weydiisay.
Hagaag.
Marka Cabdiraxmaan baa taa lahaa. Marka maxaan sanad sugaa? Ma inay Somaliland burburto oo maamul goboleed Saylac lagaga dhawaaqo kale ila kanaa lagu dul dhisay? Maxaan sugaa? Ma inay ifiise shacbiga airboodada warane barooranaya? Maxaan sugaa? In maraakiibta lagu daro? Maxaan sugaa? In diyaaradda leedha Muqdisho ka soo dega? Maxaan sugaa? Ee ban wuu dhameeyey inuu banaanadana xataa garoomadana carruurta ku qabsado u iibiyo. Maxaan sugaa? Maxaa la sugayaa? Waabuu hurdaayo u daalaa dhacaye. Qarankiina tacsiib ashraaqa u taale, waxa la sugayaa maxay tahay? Su'aal kale miyaad qabtaa?
Waxaan qabaa, ma ka qoomameynaysa inaad isaga dhistay ummaddii iyo shacbigii aad ku booritay inay isaga dhisaana raaligelin ma siinaysa adigu markaa waayahay?
Weligayba waxaan qabtay kama qoomameeyo. Noloshaba qoomamo ma laha, waa leesan iyo cashar iyo barasho. Markaa waxna iskuulka laga soo bartaa, waxna nolosha kuu bartaa. Dabka waxaan ku bartay markii aan kululaaday ee gacanta uu igaga dhigay ayaan ax laygu yidhi saanay ax idhi. Marka noloshu waa barasho waana aqoon. Qoomamada islaamaha yaqaana ee islaamaha weydiiya. Cabdiraxmaan baa isqoomameeya oo iska qoomameeya, Gabiilay ku xidhay, caawana sii daaya. Cabdiraxmaan baa Boorame ku qaylay oo 40 ka soo xidhxidha, isqoomameeyo sii daaya. Waa shaqa islaameed waxaas iyo Cabdiraxmaan ka warayso. Laakiin anigu qoomamo ma aqaana, nin hawshiisa watuun baan halkin baan ka bilowdaa. Su'aal kale.
Su'aal kale miyaad
Intaa waxaan ahayn odhan maayo anugu.
Waaye waar maxaa Cabdi muxuu lahaa? Cabdi, maxaad lahayd? Cabdi, soo dhow.
Waa jira horta, wada salaamaya marka horta dhammaantiin. Xalay tole intaan saas soo idin weydiiyay i tuurteen markiiba.
Yaa ku tura xalay?
Marka waxay qolkan Dhiibaan bay ahayd oo markaas i tuurteen marka.
Qolkii Liibaan, qolkii Liibaan ba marka halkan lagaama tuuray.
May, qolka isla qolkan bay ahayd walaale, may, waa caadi, qofka haddii la fahmayo waa la jira, dhib ma lahayn taasi.
Siidaa su'aalaha qabta, kuwii xalay lagu tuuray xitaa waad weydiin kartaa caawa, waad weydiin kartaa, anigaa xukumay tahay. Siidaa waxaad sheegaysaa.
Waxaa weeye Liibaan waa nin reer Somaliland ka caana, waynu naqaanaa. Astaanta aynu ku barannay waxay ahayd qabiil kicin bay ahayd uu kaga soo horjeedo Muuse Bixi iyo reeraha aan Garxajiska ahayn, uu ku kicinayo dadkana u tuurayo, caayayo, aflagaataynayo. Dee wuxuu samayn jiray ciidanama baxrisna. Laga yaabaa qolyaha isku reerka yihiin inay igu arkeen, laakiin reeraha kale way
Aduu qolamaa tahay? Aduu qolamaa tahay?
Waar Liibaan imaam masaajid hadduu doono ha noqdo, hadduu doono reer Bani Israa'iil. Su'aal miyaad qabtaa? Su'aal baa la isweydiinayay. Wuxuu ahaa Liibaan sharax isagii baaba taagan.
Wixii hore iska baxo, su'aal
Kama soo qaadba, Liibaan waa reer Bani Israa'iil. Su'aashaad qabtuun ka hore uga soco.
Su'aasha siidaa.
Su'aashaan qabaa waxa weeyaan, qarannimadan uu Liiban ka dhiganayo go'a ee aan laabta ugu jirin ee weligii aan gelin, dadkii reerkiisa aan ahayn, oo rabo inuu maanta intii Cabdiraxmaan isqabsada inuu
Marka waxaad leedahay nin qarankaa maaha Liibaan?
Liiban nin qarankaa maa, qabiil baan ku barnay.
Waayo haddaba Dadkaynu weydiinayna 275 qof baa fadhiye.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo. Ha dhameeyo Liiban.
Wan soo qoray.
Hal
Qaranka qofka ka jecel inaanu jirin. War miyuud yar gal dadkan caaqilka u ahaayee reer Somaliland oo dhan.
Liibaan waa
Marka aragtidaada iyo opinionkaagaad hadashay waa kaa dadka ku jawaabay wanka wada qoraya. Su'aal kale miyaad qabtaa, adeer?
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan weydiinayaa su'aal baan weydiinayaa.
Ikaad Ikaad maya, ninka Cabdi baan wadaa weli. Cabdi, Cabdow, sii daa su'aal kale haddaad haysa.
Su'aal kale miyaad qabtaa? Taa dadka kaaga jawaabay.
Waxa weeye, waxaynu islaab qaadanaynaa, aynu isfahmaynaa markaynu si caadiya u wada hadalno, aynu si caadiya wax u wada tallaabo Dhameeyo doodeeda, Liban walaalo.
Su'aal kale miyaad qabtaa?
Biyo qoolidi biyo cab kuma cabtee, qolka idinka ale ama saad rabto inta ku socota.
Anigu dood maba aqaano dee, maba ku dhalinyarada dee lama doodo.
Dood maaha ee su'aal miyaad Su'aal miyaad Doodda waxay kula doodaysaa.
Caaqil baan. Waar dee idaacad baan anigu lahayo, ma doodo. Talabaad haddii ciyaal oo dhan aan la doodo, qof waa la soo noqon maayo. Caaqil baana titleka igaga ciyaarine. Hadeer haddaad su'aal qabtanay weydii, haddii kalena walaaqo.
Caaqil, xagga hoose waxaa lagu soo qoraa ninkan waa qolama.
Wuxuu doonaba ha noqdo, dee waa hubo.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hey, sii daa, sii daa.
Caaqilka su'aal baan weydiinayaa. Aad aad dhegeysto.
Haye, sii daa.
Ma ku socon karaa? Caaqilkaan su'aal weydiinayaa.
Sii daa.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, noloshaada ma mucaarid mise muxaafid baad ku dhammaysanaysaa adigu? Only personalis su'aashaasaan ku weydiiyey.
Anigu ma odhan ciyaalka rasaasta isu dhiga. 12 sano siidhimaan siday, 12-ka sanoba cadaalad sameeyaan lahaa qaranka.
Dee su'aal baan ku weydiiyey, view for you, noloshaada maxaad ku dhammaysanaysaa?
Haye, waa su-aasha sug.
Su'aashaan ku weydiinayo in looga jawaab, bad kale kumaanu dirine.
Inta uu madaxweyne doqoni joogo mucaarad baan ku dhamaysanay, intuu madaxweyne wanaagsani joogana maxaafad. Su'aal kale miyaad qabtaa?
Haddaba anaga madaxweyne doqona ma aragn. Haddaad adigu iisuugaagu arko madaxweyne doqona.
Anigu adiga taada kumaan weydiinay, su'aal baad Adigu waxaad aragto orada ula tagdee.
Hadalka dee yara dhegeyso.
Eeg ubo ubo, eeg, heegaa ku dhaantay, sayladii bay ka soo rawxday, dukaankii nafaqo iyo dhuxushii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkaa Liibaan Alcadaala iyo
Dadka global warming sameeyey dhirtii magaalada ka dhameeyey.
Anigu waan degayaa, su-aal baan ku weydiinayaa Liibaan inaada.
Hoosta sii daa.
Dhuxulayaashii oo dhan baa lagu yidhi dowladda u guulwadeeya. Arrinta dhuxushiina ku noqda, dhirtii kuba naga taga.
Waa ninkaa Liibaan garxajisnimada wuu ku ammaananyey. Waniga waa nin aada u qiimo badan, tol aada u ballaadhan buu ururiyo, baryo galbeedba jira. Waxa weeye de xukuumaddana hadduu mucaarado, xukuumaddu waa xukuumaddiisii, cid ka xigtaa ma jirto. Hadduu muxaafadana waxa weeyaan waa xukuumaddiisii, isagaa dhistayba. Markaa taa ayaan waxba lagu noqnoqon meesha, su-aalaha la isweydiinayaa. De caaqilkana waa nin ixtiraam dadka ku dhexle, su-aalo caadi oo macquul ah la weydiiyo. Haddaan su-aasheeda kusoo noqdo, Liibaano, waxaan ku weydiinayaa inaa qoladeenan garxaj.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta nimayo, mi maqlaysaan?
Maya, kuma maqlayn, naga
Dee niyowna dhegeysadee.
Naga tag, maya, kuma maqlayn.
Waaraan ku socdee. Liibaano, inaa qoladeenan garxajisniyow markaynu xukuumadda qabsano waxay kaga dhigtaa un waxqabad sida reeraha kale. Reeraha kale iyagaa wax qabsada, inagu ummadun baynu wax u qabanaa. Oo waxa tusaale inoogu filan iminka ninka maayir mooga leydhaa ciroode garxajis bay ilaawayo, ummadii kale u dhaqaaqay. Yaba markaa maxaa inaga siya inaga laftigeena oo aynu inagu iskugu wanaagsanaan weyne dadka kale u wanaagsanay?
Waa cabdiyada weeye. Cabdiyada weeye. Reerka ciladanaa baaray Liibaan intiidaa weydiin. Cabdiyada weeye, cabdiyada hala bedelo, ha laga cararo. Garxajis dambe Cabdi la soo baxaya yuu jiri. Ciladu waa cabdiyada, waa magacyada dadka wata. Cabdi weeye, waa Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Mooge, Cabdi waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa Cabdikariim Axmed Mooge, waa cabdiyada weeye. Siciiga
Laakiin kii horreeyey waa ku faa'iideen ilaa anagu laba noo garxajisaana taa halkaa iska dhiga.
Waxba kuma anaa faa'iideen, cidlo
Laakiin Liibaan waa lagu faa'iiday qof
Liibaan waa lagu faa'iiday. Cabdi maaha, Cabdi maaha, waa Liibaan. Waa inkaarta reerka ku dhacday, waa cabdiyada, cabdiyada weeye. Reerku hadduu Cabdi soo qaato waa socdi. Marka cabdiga waa laga cararo weeye.
Waar niyo ilmaadeerayaal, aniga su-aasheedu waxa weeye waxqabadkan ay inaga inagaga dhegayso ee aanay reerahan kale kaga dhegayn waaxay?
Sida
Inagoo deegaankeenu uu dayacan yahay, dadkeeni ay dayacan yihiin. Ilaa naftaada markaad hagaajisid baa dadka kalena la hagaajiyaaye. Reeraha kale way ku faanayaan, iyagaa wax isku qabanaya, inagu laakiin garxajisnimo iyo laabtaasun baynu garaacanaynaa. Shaqo aan shaqadeena ahayn oo aan laynoo dirino waynu ka shaqaynana. Bal markaa maxaa taa talo inagu kalifay? Bal su-aasha caaqil, nin wax badan fahansan baa tay, bal su-aasha iga jawaab.
Eeg, garxajisku waxay cunaan dadkooda. Labadan nin Finland iyaga inooga yimi, Faysal iyo Ciro, way iswateen, saaxiib bay ahaayeen. Laakiin gaboosoo kale aynu qowracnay. Haddaynu kaa keensan lahayn bahal indha adag buu hayo, Cigaal iyo Siiraanyo iyo raggaasu inoo noqon lahaa. Somaliland waxbuu tari lahaa oo Somaliland looma soo dhicin oo dee maamul goboleeda laguma dul dhiseen. Innaguna labada laamiye inaga dayacan waa in laynoo dhisi lahaa sidaa laamiyada qaranka ee kale la dhisayba. Marka de wayna hor yaaceen, waxna waa xul, waxna waa xal. Marka inagu.
Xalkaynu qaadanay ee xulka ma dooranno. Hadda u fiirso dhibaatada Garxajis haysata ee dayaca deegaankooda ka muuqdana 90% iyaga ka mas-uula. Waayo labada nin dee Liibaan ma keenina, waan kala saaray, anigu waan kala saaray, laakiin Faysal lama keenin, Cirana ma keenin. Labada nin waan kala saaray, ninka kala saarayaan ahaa, reerkana midnimadiisa ka shaqeynay, labadaana lahaa waan kala saara, intaasun bay ahayd. Laakiin dee Garxajis bay ahayn wixii waxaan marka hore inoo keenay xaggii hore, early stage hore.
Waay, sii daa iyo su'aal kala qaba.
Anaa weydiinaya caaqilka, aad baan u salaamayaa, asxaabta kalena aad baan u salaamayaa, weliba si qiimo badan baan u salaamaya Caaqil Liibaan.
Cabdiraxmaanadoo dhan meel ha wada dhigina. 6 bilood gudaheed buu Cabdiraxmaan Tuur dalka ku codeeyey. Sumcadda iyo sharafta Isaaq oo dhan aynu ku leenay waxa weeyaan 6 bilood taariikhda meel baa laynoo dhigay. Ila Isaaq iyaga markii dambe iska shoobareeyey.
Waxay ahayd, dhegeyso Liibanow, halkan Cabdiraxmaan Tuur ka soo qaata waa run, dalku wuu xoreeyey, laakiin dhegeyso, wuxuu ahaa jab hadduu ahaa ninkan imka is farqiga haysta Eritrea minasna wuu saasuu ahaa.
Waxaad leedahay dalka inuu sii daa, inuu dhiiba may ahayn.
Maya, haddaaba Somaliland jara waxay dhammaan waxa quuqlahoo dhan ee xaggaa kala yimi inuu laayaabe uu isagu la soo haro dhammaan wuxuu see dadkay kuu kicinayaan, waa Muuse, waa Kaahin, dhammaan inuu laayaabe aakhira u diro, keligii waanu soo hadhaabe. Sii daade, taa wuu samayn waayey, meeshuu ku baneeyey.
Maya, laakiin title ku qaatay waxay ahayd jabhaddii qaaradda Afrika oo ila nin Muuse Carro aqoonyahan u ahaay, jabhaddii qaaradda Afrika ee xilka ku wareejisay transitional peaceful ee bartaa ka baxday ayuu ahaa. Marka title gaaruu lahaa.
Sii daaye.
Waay Liibaan, su-aashaan weydiinaya waxa weye Caaqil Liibaan, Caaqil Liibaan waxa weeye dee muxuu ahaa 34 sano ayuu deegaankeenu dee muxuu ahaa awooddiisu ahayd awood geed ku xidhan. 34 sano kadib awooddeenii wayta noqotay awood siyaasadeed oo waxgoysa. Marka xukuumaddan iminkaan doorannay dee sidaynu ugu hungownay waad ka warhaysaa. Xisbigii Wadani sida dhalinyarteennii muxuu ahaa looga dareeriyey oo Xirsi uga dareeriyey waad ka warhaysaa. Marka bal deegaankeenii ballaarnaa mustaqbalkii siyaasadeed bal Liibaanow siduu muuqdaa, muxuu ku dambayn doonaa, maxaa inala gudboon? Anu su-aashaasaan ku weydiinaya, caaqil.
Horta inta waxqabadee laynoo qabtay dee xukuumadihii horeynu ka helna, codna kumaynaan darsan. Daawud Garxajis Ciidagale say u dhammaayeen cid bay ahaayeen, qolada kalena halkan ay ku daraysay, iyaga iyo halkaa kala daadsan baan keenay. Doorkii dambena innaga isu codaynay oo isku darsanay codkii oo waa kii Liibaandaydiin soo baxay. Marka dee dadkii hore codad kumaynaan lahayn, laakiin haddaynu cod ku leynay dee xiniyahanu qaban layna waynu baadi lahayn. Doorkan markaa dowlad aynu Garxajis dhammaystiran aynu baadno ayaynu qabanaynaa, oo labada Muuse iyo Sacad Yoonis baahiyoodkooda, baahiyaadka gobolka Togdheer, Daad Madheedh iyo gobolka Maroodi Jeex, waaba intaasuun, hadday saba wanaagtay, hadday salaxday tahay. Marka inta aynu ka dagaalamaynaa waa intaan, waynanu dhisanaynaa, waynanu ka qaadaynaa beel quwadlana, waynu dowladdeenu mucaaradnamo fadhiyaysa maca shaqaa fadhiga ku helaysa. Marka taa inaga warsuga intaynu waxa weeye heshiisyada saxeexayno.
Assalaamu calaykum.